Wasaaradda Caafimaadka ee dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in tallaalkii ugu horreeyay oo lagaga hortagayo fayraska corona uu shalay soo gaadhay. Tallaalkan oo qofku laba mar qaadan doono ayay wasaaraddu sheegtay in lagu bilaabayo shaqaalaha caafimaadka ee halista ugu jira qaaditaanka cudurkaasi iyo bukaanada kale ee u nugul in ay cudurka qaadaan, oo ah dadka la nool cudurrada kale islamarkaana da'doodu ay ka weyn tahay 50 jir. Tallaalkan ayay dowladda Jabuuti kasoo iibsatay dalka Shiinaha. Wasiirka caafimaadka Jabuuti Maxamed Warsame Diiriye ayaa sheegay in Jabuuti ay aad u sugaysay tallaalka.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa. Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.